Jeelashii markii qaar ka dhacay, qaarna dhimanayay, dhaqaalaha intii laga baxshay dhabarka loo giiji, doontii markay dhooftay ee badaha dheelmaysa, haddii ay dhacdo oo dheelido oo dhinac daloolnaado, dhawaaq farax leh kama uusan iman dhimasho mooyaane. Haddaan gabayga aan dhaabo oo xidho dhambaalkiisa, dhiiladaas dadkayga uu ka koraa geeri loo dhalay. Mar kastaba waa la dhimanayaa oo cidi way dhimanaysaa, laakiinse dhiilada dadkayga uu ka koraa geeri loo dhalay.
Dallada ururada dhalinyarada gobolka Sanaag ee Sayn ayaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag ku qabatay munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo sanad walba si joogta ah u xusto dalladu. Xuska ayaana sanadkan diiradda lagu saaray aafada tahriibka dhalinyarada Puntland, iyadoona lagu soo bandhigay madashan dood ku saabsan aafada tahriibka ee dhalinyarada Puntland, caqabadaha keenay iyo sidoo kale su-aalo lagu weydiinayay aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiintii martida ku ahayd xuska dooda maalintan. Ugu horeyntiina madaxa arrimaha bulshada ee dallada dhalinyarada gobolka Sanaag, Sakariya Siciid Maxamed Saalax, oo xuska maalintan furay ayaa ku dheeraaday ajandaha sanadkan uu ku qotomo xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey. Sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan oo madasha doodan qayb ka ahaa ayaa ka hadlay khatarta tahriibka iyo wacyiga dhalinyarada oo aada u hooseeya, sidii kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana dhalinyaradu ay dalkeeda u antifaacsan lahaayeen.
Mawduuca aan soo qaadanay annagoo ka turjumayna dhalinyarada gobolka Sanaag Sayn waxa weeye barnaamij waddankeenana hadda aafeeyey oo dhallinyaradeenii aafeeyey oo dhaqaalaheennii aafeeyey oo haddii Ilaahay kuuroo yahay dhibaato badan inu ku haya, barnaamijkaas oo ah tahriibka. Tahriibku wax faa'iida leh ma aha. Tahriib qorshaysan de waa dhoof. Tahriib qorshaysan wase waa maxay? Waa dhoof. Kan waalidkaa kula egyihiin waa waddankaa kaga baxayso, diyaaradda ku raacaysa, dee waalidkaaga kula og, isaga laftigiisu waa haajirada, waddankaaga baa ka tagtaa, meel kale tagaysaa, laakiin waa mid lagula ogyahay. Laakiin dhuumaalaysiga aad waalidkaa oo magaaladii kugu og habeen nagala soo hadlayo meeluuna kaa filanayn, waxaa la aaminsanahay wax kastoo aasisaa inayna hadhowdii habaarka ama maalintaasay kaaga naxaan ayna waxba u goynayn. Marka caawa waxaynu uga faa'iidaysan doonaa insha Allah, waxaynu uga faa'iidaysan doonaa insha Allah caawa habeenkeenna. Madashan way noo furan tahay.
Tahriibku waa socdaal inta badan qarsoodi ah ama sharci darro ah oo qofku uu kaga sodcaalo ama uu kaga tago waddankiisa, deetana uu ku aado waddan shisheeye oo uu isleeyahay markaasi waxaa ka helaysaa fursad ka wanaagsan midda aa waddankaaga ku haysato, amni baa ka helaysaa, deganaansho nololeed baa ka helaysaa, iyo waxyaalo kaleeto oo markaas qofku isleeyahay meeshaas waa ka helaysaa. Saasaa waxaa la yidhaahdaa tahriibka. Waxyaalaha ugu waaweyn ee dhiirigelinaya tahriibka waxaa ka mid ah markii horeba wixii keenay in la tahriibo oo qofkani ama humaag ha ahaato qofka isu sawiray ama wax saxa oo jira oo qaarkood ay jiraan oo aan aragno ha ahaadeene, waxyaalihii oo aan weli xal toosa laga helin ama siday ahayd aan loo wajihin waa qodobka koowaad baan isleeyahay ee dhiirigelinaya. Qodobka labaad ee wax dhiirigelinaya waxa weeye tahriibkii marka dhibaato la maro kadib inta badbaaday, waan tahriibnay, waan tagnay, waxaa la tegey waddankii baa la tegey, qofkii fursad shaquu helay, dhaqaaluu sameeyey, wuxuu noqonayaa markaas qofkii markuu xagga tago dhib kasta ha soo mare, waddankii hadhowdii wuxuu ka noqonayaa muhiim, ama dhinac dhaqaale muhiim ha uga noqdo ama siyaabo kaleeto muhiim ha uga noqdo. Marka isagii baa wuxuu noqonayaa the king of the jungle. Markuu badbaado isagii baa noqonaya. Waxay ka mid tahay marka waxyaalaha qofka dhiiri gelinaya.
Horta tahriibku waa iska masiibo, waa masiibo, waa dhibaato runtii. Qofku uu sidaa uu Mukhtaar sheegay waa quus qofku uu dalka uu markaa joogay ka quusanayo, naftiisana uu qiimo gelinayo. Marka tahriibtu way jiri jirtay oo runtii berigii hore tacbir baa la odhan jiray, laakiin dadka safraya dee dhulkay jeclaayeen oo hadday xataa meelihii ay tagaan safraan way kusoo noqon jireen oo Jirin. Markaad wareysatid odayaasha derbiyada fadhiya oo dhan, qurbahaasay ka yimaadeen, wada joogi jireen, laakiin hadda waa meel loogu guurayo. Marka tahriibta horta waa nin saxare iyo kulayl iyo haraad iyo caddi iyo dil iyo muxuu ahay lacag xaydhaafa iyo kufsi iyo muxuu ahay madax furasho ba iyo hoog oo dhan wayadaa iskale. Intaas horta ku koobanta. Dadka Soomaaliyeed ee tahriiba, ummadoo dhan baa horta safarta gashay oo Africa o dhan baa laga safraa oo laakiin dhibaatada ugu weyn ee dadka hablaha iyo wiilasha Soomaaliyeed haystaa waxa weeye dhibaatada ku dhacda qofku marka uu tahriibo oo matalan gabadh yahay. Dhibaatada ugu weyn mar hadday dhaqaaqdo oo sidaa u dhaqaaqdo waxay la kulantaa waxa weeye waa nugay.
Kulankani sida ka muuqata wuxuu daaran yahay ama uu la xiriir la yahay kulamo soo socon jiray oo sanadle ahaa oo lagu wacyigelin jiray ama lagu maamuusi jiray dhalinyarada Soomaaliyeed oo bishan 15-keeda May la qaban jiray. Kulankaasi waxaa asaaskiisii hore uu kasoo bilaabmay oo dowladda Soomaaliya markay habeynaysay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa bays u ahaa in 15-kii May 1943-dii la sameeyey ururkii Soomaali ay yeelato oo ugu horreeyey adduunka. Soomaali waxaa sheegtoo dhan ururkaas oo ay dhalinyaro 13 oo SYL la oran jiray ay sameeyeen. Ilaa maalintaa dhalinyaradaasi achievementskii iyo guulihii ay soo hoyeen uu xiriir la lahaa kulankan, in habeenkaa dhalinyarada lagu wacyigeliyo, in habeenkaa dhalinyarada mustaqbalkooda laga hadlo, in habeenkaa dhalinyarada la xusuusiyo. Laakiin baytalqasiidka ama ujeedka caawa kulanku waxa weeyaan oo muhiimadda ay tahay inaan maskaxdeena tuujinno: war sidee wax looga qaban karaa? Maxaa xal ah? Sidee wax loo badbaadin karaa? Sidee dhalinyaradii haraaga haray war wax loo qaban karaa, wax loo badbaadin karaa? Runtii waa arrin ballaaran, waa arrin aan 5 daqiiqo, 10 daqiiqo midna lagu soo koobi karin. Laakiin mawduuca haddii aan in yar eego, laba qaybood baan u kala qaadaya. Su-aasha la weydiiye waxa weeyaan: maxaa fursad ah oo dhalinyaradii lagu badbaadin karaa, maadaama dhalinyaradu ay daliil ka dhiganayaan, daliilkaasoo anigu aan u arko inaanu sax ahayn ee uu yahay afgobaadsi, camal la'aan baa jirta ama fursado shaqaa jirta? Su-aasha marka hore dooda aan ka qabaa waxay tahay: run miyaa, ma saxba oo fursado shaqo la'aan miyaa jirta, mise waa cudurdaar been ah oo qof doonayay inuu socdo uu afgobaadsi ka dhiganayo? Anu tanaan qabaa taa weeye. Qofkani wuxuu tacaansaday inuu tago, dhallinyaradaasina marka loo qaybiyo 100 ley, 10 ka mida duruuf saxa bay ku tageen, 80-ka kale waa hebel iyo hebelba tagay, aniga maxay dhigeen? Waanu baarnay, waanu dabagalnay, muddo dheer baa waxaan inagu soo socday inaanu daba joogno. 80% inta kale duruufi ma hayso, laakiin waxa weeyaan hebel iyo hebelba tage, isku galaas mid baan ahayn hebel.
Raaciyo waxaa tiri wacyigelin baan ka sameeyey oo in badan baan arrintan markii aad soo laabatay, sidaad sheegtayba, aad wacyigelin ka samaysay. Wacyigelinta inta aad ku jirtay maxaa caqabad la kulantay? Yacni hankii kugu jiray ee ahaa kugu dhiirigelinayay in aad dhalinyaradii waddanka ku sii haysid oo aad u xog warrantid intii aad ku guda jirtay, maxaa qodax la kulantay oo ama ku dhiirigelin waayay inaad barnaamijkaas sii wado? Sidaad sheegtay gaar baad sheegtay, maxaa gaarkaa keenay ama in aad wacyigelintii sii wadi weydo ama?
Markaan anigu barnaamijkan ka hadlayay xagga dhallinyarada wax caqabada kala kulmin, laakiin xagga xilligaa markaa aan sheegayo ciddii markaa mas'uuliyaddeeda ay lahayd inay dalka wax ka qabato aan kala kulmay oo waxaanba waayay cid barnaamijka kan naga taageerta. Laakiin waxaan helnay in dhallinyarada dalka oo dhani ay barnaamijkan taageero u noqotay, laakiin ciddii marjaca noo noqon lahaa barnaamijka naga taageerayd baa waxay noqotay inaanay u jeedin. Barnaamijkaasaana dalka wuxuu ku noqday, hawsheeda wuxuu ku noqday niyad jab.
Laakiin badanka su-aasha ugu muhiimsan aan weydiinaya waxa weeye: ma wadadaa iyo jidkaa iyo baddaa lagu dhimanayo waa dadka wacyigelinaysaa nin, mise waxaad leedihiin war waddanka ka teginin ee waddanka lixjecla kale jooga?
Waa run, labadaba waa ku leenahay. Hana dhimanin aan idin leenahay oo geeri ma istaaheshaan, hanaga dhimanin oo noo jooga dalka. Sababta sababa u dhimanaysaan garan mayno, oo taa waa aad baan ugu faraxsanahay inaad haleeshay oo dee iyadan waa ka bilaabayna. War ha dhimanina, dee sabab maxaad u dhimanaysa?
Qiimo la'aan iyo sharaf darro ha ku dhimanina. Qiimo iyo sharaf baad ugu joogtaan, sharaha iyo karaamada aad leediin ku dhinta.
Marka magacii doona ha loogu yeedhe, waa safar khaldan. Sharciyada waxaa ugu horeeya shareecada Islaamka. Safar in la tahriibo oo la baxo oo si aan bannaanayn qofku naftiisa uu halaagayo isu biimeeyo, Islaamku ma ogola. Qawaaniinta kale ee wadciga ah ee dadku dejisteenna ma ogola. Sidoo kale akhlaaqda suubanna ma ogola. Intaas waxa weeye marka sharci la eegayo, dee Islaamka ugu sarreeya. Waxaa ku xiga qawaaniinta kale oo dadku ku heshiiyeen oo la dhigtay. Intuu waa diiday.
Waxyaabaha keena tahriibka waxaa ka mid ah shaqo la'aanta, dhiirigelinta muxuu ahay dadka qurbaha tegay inay dhiirigelinayaan dadka kale inay soo tahriibaan. Waxyaabaha kale ee keena dhalinyaradu inay tahriibto waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano shaqo la'aanta iyo cadaalad darrada. Sidoo kale qofka hadduu helo waxbarasho tayo leh, shaqo hadduu helo, ma tahriibi lahayn. Marka waxaan ku talinayaa, talooyinka aan soo gudbinayo, kow waxaa ka mid ah in la helo barnaamij diyaarsan oo dhallinyarada loogu abuuro shaqo ama xirfad. Sababtoo qofka hadduu shaqaysto ama xirfad ku shaqaysto ama waxbarto, waxbarasho tayo sare leh uu helo, way ku adkaan lahayd inuu tahriibo, sababtoo qofka waxa uu raadinayo waa nolol tan uu ku jira ka duwan.
Axmed Yuusuf Axmed Saal, Cable TV, Badhan.